Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dhulalka Soomaalida. Waxaana inoo soo ururiyay weriye Bareel Kacas oo dhankayga midig fadhiya. Soo dhowo, Baro.
Aada umahadsantahay, Nuuran, dhawahay.
Waayahay, aan ku bilowna barnaamijka. Qodobka ugu horeeya waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabcan madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda kumeel gaadhkeeda Soomaaliya, oo la filayo in uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxaa xog oo aynu ka haynaa kulanka dhex maray labadaasi garab?
Waa mahadsantahay, Nuurow. Shirkaasi ama kulanka u dhexeeya madaxdii hore ama madasha xisbiyada qaran madaxdooda iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ka hor inta uusan furmin, dabcan shalay daawadayaasha waxaan la wadaagnay macluumaad ku aadan shirkaasi oo ajendahu uu ahaa sidii loo xalin lahaa maaragtay khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo soo kala dhexgalay madaxweynayaashii hore, arrimaha doorashooyinka, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda. Maanta labada dhinacba waxaa kasoo kala baxay ajendayaal kala duwan oo labada dhinac ay soo kala saareen ka hor inta uusan shirka furin. Tusaale ahaan, dhanka madaxtooyada markaan fiirino, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka waxa uu ku sheegay in kulankaasi uu furmayo, ajendaha looga hadlayna uu yahay arrimaha doorashooyinka dhacayo, loogana wada hadli doono sidii doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici lahayd Soomaaliya markii ugu horreysay, taasi oo lagu soo dooran doono xildhibaanada iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu wadaa in madaxdii hore khilaafaadka siyaasadeed jira in lagu soo qaado arrinta. Marka ay ku kala duwan yihiin labada dhinac, dabcan dhinaca madasha xisbiyada qaran waan u imaan doonaa, laakiin dhanka madaxtooyada qoraalka uu soo dhigay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada waxa uu ku koobnaa doorashada soo socota qaabkii u dhici lahayd iyo maaragtay qaabkii labadan dhinac ay ugu wada hadleen ama ugu heshiin lahaayeen. Dhanka madasha xisbiyada qaran, xildhibaan Fiq ayaa ka hadlay oo qoraal uu Facebooka soo dhigay waxa uu ku sheegay ilaa shan qodob oo looga hadlay shirkaasi. Qodobadaasi waxay kala ahaayeen ilaalinta sharciga iyo maaragtay dastuurka dalka, doorashada soo socota iyo qaabkii u dhici lahayd, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, khilaafka madaxweynayaashii hore iyo dowladda. Arrimo noocaasa ayuu ka wada hadlay oo dabcan marka aad moodid waxoogaa inay ku yar kala duwan yihiin marka laga hadlayo ajendaha labada dhinac looga hadlayo. Cidna ma saadaalin karta dabcan waxa lagu soo gabagabayn doono ama maaragtay lagu heshiin doono iyo qodobadaasi waxyaabaha kasoo bixi doona kulankaasi gabagabadiisa, laakiin waxaan rajaynaynaa in kulanka gabagabadiisa laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii looga wada hadlay. Waxaa dhici karta qodobada qaar in maaragtay la isku qabto dhanka maamul goboleedyada iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalkaha, oo dabcan maamul maaragtay madaxda xisbiyada qaran iyo dowladda federaalkaha dhankooda labada dhanba ay maaragtay fikrado kala duwan iyo maaragtay ujeedooyin kala duwan ay kala yihiin. Marka lama saadaali karo waxa kasoo baxa ama kasoo bixi kara kulankaasi. Waxaa la filayaa gabagabada in dabcan warmurtiyeed laga soo saaro, waana sugaynaa. Daawadayaashana iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaan la wadaagi doonaa dabcan marka kulankaasi uu soo dhamaado.
Waayahay. Meeqa beri baa loogu talagalay kulankaasi inuu socdo? Ma hal maalin baa mise waa wax ka badan?
Ilaa iyo hadda lama shaacinin muddada uu socon doono, iyadoo maaragtay shirkan muddo laga soo shaqaynayay. Kulankii ugu horreeyey Sheekh Shariif ay isku arkeen agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Kulankii ka dambeeyey shalay buu ahaa Muqdisho ka dhaco u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo xildhibaano ka socday dhanka madasha xisbiyada qaran oo uu hogaaminayo xoogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Marka ilaa iyo hadda maysan shaacinin kulamadii gogol xaarka ahaa ee shirkan ay ka horreeyeen, laguma shaacinin waktiga uu qaadan doono, laakiin waxaa la filayaa un in uu saacado qaato, maadaama dee madaxda federaalkana ay shaqooyin u yaalaan, kuwan madasha xisbiyada qaranna dabcan ayagana ay howlahooda maaragtay ay sii wadanayaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaato muddo saacado ah.
Waayahay, ma laga yaabaa kulankani Kulankani maadaama uu kulan in badan la sugayay uu yahay, inkastoo uu yahay kulan maaragtay xajmigiisa ama maaragtay baaxadiisa leh, inkastoo uu yahay kulan saameyntiisa inuu yeesha laga yaabo oo saameyn yeesha, ma laga yaabaa maadaama oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ee kumeelgaadhkii ay waayadii ugu dambeysay uu ka dhexeeyey xifaaltan aada u adag oo maaragtay gaadhay heer maaragtay in la isu dhaarto, oo xisbiyada qaarkood dabcan saan ognahay Sheekh Shariif oo kale ay meel xun ka gaadhay.
Uu jiro xisbi kale oo isagana mucaarada oo dabcan inta aysan aada usoo shac bixin xisbiyadan waaweyn ee hadda maanta caanka ee Sheekh Shariif iyo Xasan ay kala hogaaminayaan, oo xisbigii Wadajir oo waxaa jira isagu bilowgiiba dowladda lasoo kowsaday maaragtay mucaaradnimadiisa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ama ugu saameynta badnaa xilliyadii hore ee dowladda mucaaradi jiray. Waxaasoo dhan maadaama gudaha Soomaaliya uu ka jiray, ma laga yaabaa kulankani in uu yareeyo xifaaltankii faraha badnaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradka, hadday yihiin kuwo midoobay iyo haddii ay yihiin kuwo kala gaargaaraba?
Waa mahadsantahay, Nuurow. Dabcan haa, waa lagu wadaa in maaragtay xifaaltankii siyaasadeed iyo maaragtay khilaafkii siyaasadeed uu jiray in uu hoos u dhigo oo dalka maaragtay laga dareemo xasilooni siyaasadeed, maadaama muddooyinka u dambeeyey madaxda dowladda ugu sarreysa iyo madaxda dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif iyo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka maaragtay isagoo ka mid ahaa madaxdii la kowsaday ay isku hayaan. Marka aad baa loo rajeynayaa in lagu soo afjaray khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Lama shaacinin dabcan hadda tusaale ahaan madasha xisbiyada qaran xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma jiro, waa kii qaadacay oo dabcan markii hogaanka la sameeyey ka baxay, maadaama iyagu hogaan aysan rabin laakiin ay rabeen xiriiriyo in maaragtay loo sameeyo madasha xisbiyada qaran madaxdooda. Marka waa aad baa loo rajeynayaa in khilaafkii siyaasadeed iyo maaragtay hadalhayntii badnayd iyo khilaafkii jiray uu hoos u dhigo oo maaragtay lagu xaliyo laguna garfayo waxyaabihii ugu dambeeyey. Haddii aan dib ugu laabto xildhibaan Fiqi, waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ama qodobadu soo bandhigay ajendaha looga hadli doono waxaa ka mid ahaa gabadfaladii loo geystay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray in dowladdu ay ka garowdo oo raaligelin ay ka bixiso. Arrimahaas ka mid ahaa, inkastoo dhanka madaxtooyada qoraalka ka soo baxay aan lagu shaacin arrintaasi, laakiin dabcan waxyaabaha looga wada hadli doono ayaa ka mid tahay. Laakiin arrinta ugu weyn waxaa weeye waa arrinta doorashada soo socota iyo qaabka u dhacayso, oo dabcan madaxa xisbiyada qaran ee mucaaradka ah ay saluugsanaayeen oo mar walba ay lahaayeen waxaan shiki iyo walaac ka qabnaa qaabka ay doorashada u dhacayso, muddo kororsi inuu jiro, waxyaaba badan baa jira. Marka haddii la isku afgarto kulankan oo doorashada qaabka ay ku dhaceen lagu heshiiyo, waxyaabaha kaleeta khilaafka siyaasadeed jirana lagu heshiiyo oo maarata warmurtiyeed labada dhinac ba isku raacsan yihiin uu ka soo baxo, markaas waxay noqonaysaa arrin guulaha oo maarata hore loogu tallaabsado dalkana guud ahaan waxaa laga dareemi doonaa xasilooni siyaasadeed.
Suurtagal ma tahay in lagu heshiin waayo kulankaasi, oo maadaama oo laba mowqif laga yaabo in la kala aaminsan yahay, waxyaabaha ugu weyn ee maaragtay laga yaabo in kulankaasi diiradda ay ku saaraan ama ay la tagaan ajandahoodana diyaarsadaan ay yihiin laba qodob oo ku saabsan xadgudubka ay sheegteen in loo geystay madaxdii hore iyo qodobka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka? Dowladda federaalkuna laga yaabo inay u aragto inaysan dhibaato u geysanin maaragtay mucaaradka, dabcan iyada dhibaato loo geystay oo lagu hadlahayay, sida ay madalo hore ka sheegeen in dowladdu lagu hadlahayo ay ka dhaqaaqi leedahay mucaaradkii. Arrimaha doorashooyinkuna ay u arkaan inaysan u dhexaynin dadka maaragtay xukunka soo maray oo dhan ama asxaabta ay ka go-an tahay maaragtay ay ka go'do dadka dowladda markaas xilkeeda haya. Ma laga yaabaa in qodobadaasi dhammaantood ama qodob ka mida la isku mari waayo, kadibna ay sababto in shirkaasi uu natiijo la-aan kusoo dhamaado?
Nuur, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirno labada qodob hadda aad sheegtay, dabcan waa labada eedada laba dhinac isu jeedinayaan, halka madaxweynayaashii hore ay iyagu aaminsan yihiin in lagu xadgudbay, madaxduna iyaga ay aaminsan yihiin in dowladda lugta lahayo ay ka shaqayn lahaday. Qodobna waa qodobka doorashooyinka. Qodobkan labada dhinac eedaha isu jeedinayaan ee ku aadan madaxdii hore in ayaga ay aaminsan yihiin in maaragtay lagu xadgudbay xuquuqdoodii muwaadinimo oo maaragtay garoomada lagu xanibo, dhibaatooyin loo geystay, dhib ma lahan taas oo waa laga wada hadli karaa. Waxayna u dhowdahay in Laga heshiiyo, maaragtay la israali geliyo.
In laga heshiiyo.
Laakiin qodobka doorashooyinka ayaa ah qodobka maaragtay laga yaabo in waqti badan uu qaato ee xasaasiga ah. Tusaale ahaan baan kuu sheegaa, dowladdu waxay sheegtay, guddiga doorashooyinkana uu sheegay in doorasho qof iyo cod la qaban doono, ilaa 3 milyan oo ruux oo dalka gudihiisa joogana la diiwaangelin doono, oo dadka 12 milyan baa lagu qiyaasaa, laakiin meelaha qaar Al-Shabaab baa haysta oo kama suurtagelayso. Marka waxaa laga yaabaa qodobka doorashooyinka in maaragtay Sheekh Shariif hore wuxuu uga dhawaajiyey
Marka tusaale ahaan in la yidhahdo 7 milyan baa codayn karta.
3 milyan oo maaragtay la diiwaan gelinayo. Tusaalaha marka qodobkan Shariif horey wuxuu uga hadlay in dad gaar ah
Marka haddii waddanku laba iyo toban milyan yahay, maaragtay intii kale o dhan marka mashabaab baa haystaa?
Ma codaynayso, ma codaynayso, waayo waxaan ku codaynaynin dhanka maamul goboleedyada weli khilaaf baa jira oo dee dabcan lagama samayn karo arrintaasi. Waanu imaan doonaa arrintaasi. Guddiga doorashooyinka.
Somaliland iyadu tiradaba kuma jirto.
Somaliland iyadana kuma jirta meesha. Marka Sheekh Shariif ayaa horay markii uu eedaha u jeedinaya dowladda waxa uu ka dhawaajiyey in ay jiraan dad markaasi ku tilmaamay wadaniyiinta oo iyagu codayn doono oo meel lagu aruurin doono. Iyagana Aysan taa aqbalayn. Marka waxaa laga yaabaa taa inay isku diidaan. Tusaale ahaan, haddii 3 milyan baa la diiwaan gelin la dhaho oo meelaha dowladda ay gacanta ku haysto oo kaleeta laga diiwaan gelin dhaho, in madaxdii hore ay diidaan baa laga yaabaa, iyagoo markaas u aananay dowladda maadaama ay dalka gacanta ku hayso guddiga doorasho Aad iyo aad.
Dad ay kasbatay inuu yahay dadkaas.
Marka waxaa laga yaabaa qodobkaasi inuu noqdo qodobka ugu xasaasisan. Waxaa laga yaabaa madaxdii hore in ay door bidaan in baarlamaanku codeeyo, halka dowladda hadda qorshaheedu uu yahay in ilaa 3 milyan oo ruuxa oo la diiwaan geliyo oo dad khaasa inay maaragtay ay codeeyaan doorashada soo socotay, madaxweynaha doortaan, baarlamaankana soo doortaan.
In baarlamaanku codeeyo. Ay dad qorto.
Marka waxaa laga yaabaa qodobadaas in noqdaan kuwa la isku qabto ee doorashada, oo labada dhinac midba uu dhinac jeclaado ama dhinac maaragtay isagu uu soo jeediyo. Marka qodobkaasi baa laga yaabaa in muddo la dul istaago oo waqti ay qaadato in lagu heshiiyo, laakiin waxaan filaynaa gabagabada in lagu heshiin doono qaabka doorashada ee dalka maaragtay ka dhacaysa loo qabanayo.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka mid maaha madasha xisbiyada qaran. Dabcan waa xisbi gaarkiisa u taagan, lamana una bahoobin xisbiyadan. Dabcan wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta ku leh ee siyaasadda Soomaaliya waayadan dambe. Haddii ay ka heshiiyaan arrimaha doorashada asxaabtan ku midowday madasha qaran waxaan ay u bixiyeen iyo dowladda federaalku, haddii ay ku heshiiyaan qodobka doorashada, asxaabtii kale ee aan ka mid ahayn madashan maxaa iyaga u tala ah?
Dabcan Cabdiraxmaan iyo asxaabta kalete mucaaradka weli iyagu aan ka mid ahayn ama kulankan aan ka mid ahayn ama aan ka mid ahayn madasha xisbiyada qaran, kolley weli maysan ka hadlin kulankan hadda maanta bilowday ee magaalada Muqdisho ka dhacaya u dhexeeya madasha xisbiyada qaran iyo madaxda dowladda federaalka. Laakiin kolley waxaan filaynaa uun way ka falcelin doonaan kulanka kadib, haddii lagu heshiiyo iyo haddii aan lagu heshiininba. Wixii ka soo bax dabcan way ka hadli doonaan, laakiin ma saadaalin karo qaabka ay u dhigi doonaan dee in maaragtay haddii lagu heshiiyo tusaale ahaan.
Laakiin soo ma dhici karta haddii ay ku heshiiyaan tusaalehaan labadan garab inay marka iyaguna u arkaan wax iyaga banaan ka yihiin, iyagana aan khusaynin, lana jaan qaadi karin aragtidooda?
Waa laga yaabaa in maaragtay maadaama aysan qayb ka ahayn kulankaasi in maaragtay ay iyaguna ka soo hadlaan oo maaragtay ay ka soo horjeestaan kulanka wixii ka soo baxay iyo maaragtay warmurtiyeedka ka soo baxa kulankaasi. Laakiin waan rajeynaa, dabcan waan ka warsugaynaa wixii ka soo baxa.
Okay, soo ma haboonaateen marka Ilka Casow, intaynaan qodobka ka bixin, soo ma haboonaateen dowladda federaalku in asxaabta qaran ee madasha waxa ay kala hadashaa uu noqdo waxa iyagu ay tirsanayaan xadguduba iyo waxyaabihii kale iyaga gaarka u ah, laakiin waxa qaran ee ka dhexeeya dadka oo sida doorashadoo kale ay ka mid tahay inay isugu yeedho dhammaan maaragtay saamilada siyaasadda, hadday asxaab tahay, hadday maamul goboleed tahay iyo haddii maaragtay ay kooxaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ku loolamaya dhammaantood inay u qabato shir isugu wada yeedho, halkaas laga wada tashado, sooma haboonaateen?
Horta maadaama waxaan uu yahay wax masiir qarana oo dalka doorashada ka dhacaysa iyo maaragtay xasilooni siyaasadeed looga hadlayo, aad bay u habbooneed in dhammaan axsaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada la isugu yeero oo arrinta laga wada tashado.
iyo maamul goboleedyada
Laakiin maadaama hadda xiisada jirta iyo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxda dowladda ugu sarreysa iyo madaxda xisbiyada qaran oo madaxweynayaashii hore ay ugu horeeyaan, tan baa keenaysa dambe in maaragtay kulankan uu soo degdego oo maaragtay gogol xaar uu jiray oo ergo hore ay jireen oo Sheekh Shariif iyo maaragtay Fahad Yaasiin oo agaasimaha sirdoonka qaranka ay ku kulmeen. Marka khilaafkii siyaasadeed ee labada dhinac ka dhexeeyey iyo shakiga ay qabeen madaxda xisbiyada qaran yaa keenay in kulankan uu soo degdego, gaarna uu ahaado xisbiyada qaran iyo madaxda dowladda uga sarreysa. Marka wixii ka soo baxna dabcan waan sugaynaa, iyo xisbiyada aan ka qayb galina mucaaradka ee Wadajir uu ugu horeeyo qaabkay uga falceliyaan iyo maaragtay sida ay uga jawaabaan waan sugaynaa. Daawadayaashan dabcan waan la wadaagi doonaa.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay Ilkacse. Waan ka gudubna qodobkaasi. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo ku sugan dabcan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dhowaana safar uu ku gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, kaga qayb galay shirweynihii afraad ee ururka ONLF ee ka dhacay magaalada Goday. Markii uu soo laabtay ee uu yimid magaalada Muqdisho, dabcan waraysi ayay saxaafaddu la yeelatay. Waxa uuna walaac aada u xoogan ka muujiyey arrimo badan oo la xidhiidha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo halka uu u socdo. Tusaale ahaan, waxa uu aada maaragtay walaac uga muujiyey heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ku dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddii aad daawatay waraysigaasi xildhibaan Sakariye ama muuqaalka xildhibaanka aad daawatay, maxaa kaaga baxay oo la xidhiidha waxyaabaha uu dhaliilsan yahay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Kulankaasi madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya markuu dhacay, dabcan waa kii labada madaxweyne ay ka hadleen dhowr arrimood oo ku aadanaa sidii loo wanaajin lahaa khilaafka diblomaasiyaed ee labada dowladood u dhexeeya, sidii maaragtay duulimaadyadii soo mareeyey Muqdisho markay ka soo baxaan soo mareeyey Wajeer la joojin doono oo si toosa Muqdisho isbuuc gudihii to Nairobi ay noqon doonaan, iyo in la dejiyo xaaladda Kiiska baddan uusan saameyn ku yeelan. Ereygaas oo kiiska badda inuusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dowladood waxaa ka dhawaajiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin Uhuru muusan ka hadlin. Kulankaasi markii uu soo baxay dabcan waan ogeyn oo dabcan xildhibaano mucaarada ay ka hadleen, dad fara badan oo Soomaaliyeed ay falcelin kala duwan ay ka sameeyeen. Waxaan maalinkii qeexnay inay jiri karaan waxyaabahan ay labada madaxweyne hadda shacabka iyo war saxaafadda la wadaageen, inay jiri karaan waxyaabaha ay si hoose uga wada hadleen oo aan la soo bandhigin. Dad badana marka waxay ku doodayeen inuu madaxweyneyaasha hadalladooda uu caddaa waxa ay ka wada hadleen ee uusan jiri karin wax kale oo maaragtay laga wada hadlay. Waa kaan marka nidhi madaxweyneyaasha hadday kulmeen waxyaabo badan ay ka wada hadleen baa jiri kara, gaar ahaan badda oo ay ka wada hadleen, laakiin aysan dadka la wadaagin inay ka wada hadleen iyo waxay iska yidhaahdeen. Xildhibaan Zakariya oo dabcan dadka dowladda difaaca oo maaragtay tan iyo markii dowladda la doortay ee aad u hadli jiro, dowladda taageeri jiray oo dowladda maaragtay, laakiin marar badanna dowladda dhaliilaheeda tilmaami jiray, yaa hadda isagu ka hadlay arrintaasi. Wuxuu marka walaac ka muujiyey kulankii iyo heshiiskii labada madaxweyne ee labada dal dhex maray. Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda uusan jirin wax heshiis rasmi ah ama qodobo rasmi ah oo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigay oo ku aadan kulankaasi. Wuxuu marka sheegay in shacabku ay u ooman yihiin in wixii sax ahaa iyo qodobadii lagu heshiiyey labada dal ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen in shacabka lala wadaago, maadaama dareen uu jiro oo ku aadan in uu jiro heshiiso hoose oo lagu gaaray ama labada madaxweyne ay ku gaareen in kiiska badda maaragtay meel aan ahayn maxkamadda caalamiga lagu heshiiyo. Tusaale ahaan marka aad fiiriso wasiiradda arrimaha dibadda Kenya waxay sheegtay in labada madaxweyne ay isku heshiiyeen in kiiskan baddan lagu xallin doono meel labada dalba ay raalli ka yihiin, taas oo dhanka Soomaaliya aysan iyagu shaaca ka qaadin. Marka xildhibaan Zakariya hadda wuxuu aad marka dowladda ugu baaqay iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalkaha in shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan qodobadii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, oo uu sheegay in shaki weyn uu jiro oo ku aadan waxyaabihii lagu heshiiyey oo iyagoo rasmiya aan loo soo bandhigin shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaas baa jirta. Tusaale ahaan hadda warbixin waxaan akhriyey, rasmi ahaanshada warbixintaasi, xogtaasi inay rasmi tahay in kala warmahayay, laleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu Nairobi joogay dad uu la kulmay oo maaragtay uu si hoose uga sheegay in ay Kenya iyo Soomaaliya heshiis ay gaareen, heshiiskaasina madaxweynaha lagu qasbay oo Maraykanka uu ku qasbay oo ku aadanaa in kiiska badda meel aan maxkamad ahayn lagu xaliyo. Hore waxaan u ogeyn marka safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya inuu yiri Soomaaliya waxaan ka codsanay in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah. Marka sidoo kale waxaa jiray dad iyaguna madaxweynaha la socday, iyaguna sheegay in arrintaasi madaxweynaha lagu qasbay laakiin uusan raalli ka ahayn. Xogtaas baa jirta, laakiin ma xaqiijin karo dhab ahaanshaheeda, iyadoo xitaa qoraalka aan aqriyay iyo website-kii lagu qoray ay soo xiganayeen hadaladii madaxweynuhu uu yiri iyo hadal uu yiri qof kale isagana mas-uul oo madaxweynaha la socday. Marka madaxweynuhu uu yiri Maraykanka ayaa nagu qasbay heshiiskan, annagu maana raalli ka ahayn. Marka xogahaas baa jira, laakiin dhab ahaanshahooda iyo in xaqiiq ay yihiin ma hayno. Laakiin wuu jiraa guux ah in uu jiro wax hoose oo aan dadka loo soo bandhigin. Marka xildhibaan Zakariyana dabcan arrintan baa isaguna ka walaacsan yahay. Waxaan ogeyn xildhibaano kaleto iyagana mucaarad aha, waxaan ogeyn Mahad Salaad in uu sheegay in heshiis madaxtooyada gudaheeda lagu gaaray oo dad ajnabi ay joogeen si madaxweyne Farmaajo uu dhawaan u inkirin, heshiiskaasina madaxtooyada Kenya labada madaxweyne ay ku kala saxiixdeen. Hadalkaasi iyo waxaa isu eg marka shakiga uu muujinaya hadda xildhibaan Zakariya. Qoraalada aan arkay laftirkooda waxay moodaa iyagana in shaki ay muujinayaan. Marka shakiyadaas baa jira dabcan, dee waa la arki doonaa wixii soo baxa, arrimahaas baa jira.